Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garow, asxaabtada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: saacado kadib ayadoo la filayo in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku dhawaaqo musharaxiinta aqalka sare, ayaa magaalada Jowhar oo ay ka dhacayso doorashada xubnaha aqalka sare waxay la ciirciiraysaa ciidamo cusub oo kala gedisan oo dhowaan gaaray magaaladaasi. Haddaba maxay yihiin ciidamadaasi? Waxaynu sidoo kale idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey ee doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ka bilaabanaysa, gaar ahaan xubnaha aqalka sare oo Hirshabelle ay tahay dowlad goboleedka ugu dambeeyey ee aanan bilaabin weli xubnaha aqalka sare. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa waxa uu hardan aada u adag ku dhex marayaa magaalada Jowhar, iyadoo saddexdaas musharax madaxweyne oo saddexdaba Soomaaliya madaxweyne ka noqday ay hardan adag ama ku hardamayaan xubnaha aqalka sare ee sideedda ah oo dhowaan musharaxiinta sideedda kursi aqalka sare ee Hirshabelle taalla lasoo saarayo saacadaha soo socda. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay madmadow uu ku dhex jiray xiriirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa la sheegayaa in xiriirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dhexeeya uu aada u soo wanaagsanaaday, sidii horena uu kusoo laabtay, iyadoo arrintaasi ay ka dambeeyeen xubno u dhow madaxweyne Farmaajo. Waa kuway xubnahaasi? Muxuuse ku dambeeyey xiriirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Waxaynu arrintaasi idinkaga haynaa xogo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Kenya ay Nairobi ugu yeertay ayaa waxaa la sheegayaa in culays weyn ay ku saareyso in Axmed Madoobe uusan taageerin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagoo ah musharax madaxweyne, iyadoo maalmo ka hor aynu idiin tabinay in Kenya ay madaxweynaha Puntland ku cadaadisay in uu ka haro tartanka doorashada oo uu dhiso ama taageero mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey ee habraacyadii muranka dhaliyey ee ay musharaxiinta mucaaradku qeybo ka mida diideen ilaa iyo haddana aan laga heshin ayaynu sidoo kale idiin haynaa. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhowaada warkeenna oo fidsan. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda abaabulka xubnaha doorashada aqalka sare. Sideedda sanatar ee kasoo jeeda Hirshabelle ayaa waxaa la filayaa in dhammaantood hal mar la wada doorto oo aanan la kala reebin, sidii ka dhacday Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo sidii Puntland oo kale hal mar la wada doorto. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagu hardan adag u gelaya xubnaha sideedda ah ee aqalka sare ee yaala Hirshabelle. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegayaa in ay iyagu xubno kasoo saaran doonaan dowlad goboleedka Hirshabelle sanatarada kasoo baxaya. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in sideedda xubnood xubno ka mid ah laga yaabo inuu ku qanciyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo xubno musharaxiin ah oo u tartamaya aqalka sare uu kusoo daro tartanka ama musharaxiinta aqalka sare ee u tartamaya. Kursiga uu u tartamayo Senatar Muuse Suudi Yalaxow, 4 sano oo horena uu ku fadhiyey, ayaa ah midka ugu adag ee dhammaan kuraasta lagu dooran doono Jowhar ka adag. Musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Sheekh Xasan, Muxyidiin Xasan Afrax iyo Axmed Daaci ayaa iyagu Muuse Suudi Yalaxow kula tartamaya kursigaasi, wuxuuna kursigaasi noqonayaa mid ay ku tartamaan afar musharax oo aada u miisaan culus, wuxuuna noqonayaa kursiga ugu adag ee Hirshabelle yaalla, sida aynu idiin sheegnay. Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Muxiidiin Xasan Afrax ayaa iyagu waxay yihiin laba xubnood oo aada uga agdhow Nabad iyo Nolol, inkastoo Cabdulaahi Sheekh Xasan uu yahay musharaxa ay Nabad iyo Nolol kursigaasi u wadato, sida aynu warar hoose ku helnay. Magaalada Jowhar oo iyadu ah meesha ay doorashada xubnahan aqalka sare ka dhacayso ayaa iyadu saacadihii ugu dambeeyey waxay la ciirciiraysay ciidamo kala gedisan oo la sheegay inay la yimaadeen magaalada musharaxiinta aqalka sare ee u tartamaysa xubnaha aqalka sare doorashadooda. Sidoo kale Hirshabelle iyo dowladda federaalka ah ayaa iyagu waxa ay xoojiyeen ammaanka magaaladaasi, taas oo ka dhigtay magaalada.
In saacadihii ugu dambeeyey lagu arkay ciidamo kala gedisan oo aada u badan. Sida aynu ku helnay xogo hoose, Nabad iyo Nolol ayaa waxaa laga yaabaa 8da sanatar ee yaalla Hirshabeelle in ugu yaraan shan ama lix ka mid ah kuraastaasi ay helaan. Sida aynu idiin sheegnay, kursiga Muuse Suudi Yalaxow uu ku fadhiya ayaa isagu waxa uu yahay kursi isha lagu wada hayo, ayna ku tartamayaan Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale mucaaradka, maadaama Muuse Suudi Yalaxow isagu mucaaradka ka tirsan yahay, sidoo kalena uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow yahay. Waxaa la tartamaya siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo isagu dhanka Nabad iyo Nolol aada ugu dhow, waxa ayna labadooda dhex mari doonaan loolan aada u adag. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa la sheegay inuu isagu aada uga rajo fiican yahay Muuse Suudi Yalaxow, iyadoo baarlamaanka Hirshabeellena ay saameyn badan ku leedahay Nabad iyo Nolol ama dowladda federaalka, maadaama sida aynu ogsoonnahay Hirshabeelle dhismaheedii in dowladda federaalka ah ay iyadu u ahayd geed fadhi. Madaxtooyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa laga taageeri doonaa Cabdulaahi Sheekh Xasan, iyadoo Cabdulaahi Sheekh Xasan uu xiriir weyn la leeyahay madaxtooyada, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa la sheegay in uu ku bixinayo lacag boqolaal kun oo dollar ah si uu u noqdo Cabdulaahi Sheekh Xasan senatar ka tirsan xubnaha aqalka sare. Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxaa la sheegay in ay laba meelood ka wada dhasheen, iyadoo dhanka hooyadana ay wax isaga yihiin, sidoo kalena ay ilmaadeer yihiin. Muuse Suudi Yalaxow oo maalintii shalahayd isagu magaalada Jowhar gaaray ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uu u ballanqaaday in la dooran doono, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna arrintaasi uu ka sheegay madashii lagu soo dhaweynayey. Muuse Suudi ayaa yidhi: "Walaalkay waa uu canaantay, waxa uu yidhi waa lagu dooranayaa, laakiin sidii hore ha yeelin. Marka aniguna sidii hore in uusan alle iga dhigin ayaan rajaynaynaa," isagoo sheegaya in madaxweynaha Hirshabeelle uu u ballanqaaday in uu aqalka sare uu noqonayo senatar ka tirsan, balse uusan sidii uu horey u yeeloo kale uusan yeelin. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isagu waxa uu go-aan ku gaaray in kursigan aadka u adag uu furo, ayna ku tartamaan musharaxiin badan oo hadda inta la huba ay afar musharax yihiin, lagana yaabo inay kasii bataan, lagana yaabo in xubno ka mid ah laga dhimo, balse kursigani waxa uu noqon doonaa mid lagu tartamo sida loo badinayo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa isagu waxa uu maamul goboleedyada kale uu kaga duwanaan doonaa in doorashada xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle ka dhacaysa ay noqoto mid furan, oo badanaa kuraasta yaalla Hirshabeelle ay noqon doonaan kuwo lagu tartamo, iyadoo sida aynu ogsoonnahay doorashooyinka ka dhacay dowlad goboleedyada dhammaantood, waa intii hadda doorashada aqalka sare qabatay, in musharaxiinta kuraasta loo xirayey oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad ay wax uga sheegeen amaba ay uga hor yimaadeen qaabka ay doorashada xubnaha aqalka sare u dhacday, maadaama xubnihii soo baxay ay dhammaantood aysan jirin cid la tartantay, oo xubin walba uu keensaday ama musharax walba uu keensaday malxiis asaga la sheegay inuu la tartamayo, balse aan la tartamayn, maadaama tartan la yidhaahdo markii kursiga uu furan yahay oo ay musharaxiin kala gedisan ay ku tartamayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagu labadaba beel ahaan ay isku dhow yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ayaa dadaal dheer ugu jira in ay xubno ku yeeshaan aqalka sare ee Hirshabeelle. Waxaana la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay madaxweynaha Hirshabeelle ku cadaadinayeen in uu kusoo daro musharaxiinta u tartamaya aqalka sare xubno iyaga u dhow, sidoo kalena waxa ay ka dalbadeen taageero. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaa saaran culays weyn, culayskaas oo aan la ogeyn sida loo maareyn doono. Musharaxiinta ay isku beesha yihiin iyo siyaasiyiinta kale ay isku beesha yihiin ee dowladda federaalka mucaarasan iyo dowladdii federaalka ahayd ee asaga dhistay, sababtayna inuu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle, sidii uu u kala maareyn lahaa, mid walbana uu qancin lahaa, waa mid runtii aada u adag. Balse sida ugu dhow ee uu samayn karo waa in kuraasta badana uu furo, iyadoo ay jirayaan kuraasta qaar aan la furi doonin oo la xiri doono oo musharaxiin gaara loo xiri doono, balse waxaa loo badinayaa in kuraasta badankooda ugu yaraan ilaa afar kursi ama shan kursi in la furo oo ay ku tartamaan musharaxiin kala aragti duwan oo qaarkoodna dowladda federaalka u dhow, qaarkoodna mucaarad ah.
Mucaaradka Soomaaliya saaxiibadii 4tii sano ee lasoo dhaafay ay lahaayeen waa Deni iyo Axmed Madoobe, waxay ugu abaalgudeen in aysan hal xubin oo hal xubin oo dhanka aqalka sare ah aysan usoo saarin, halka madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudug oo sanadihii lasoo dhaafay iyagu ay eedeyn jireen aadna uga soo horjeedeen ay ka heleen xubno aqalka sare ah, taasoo noqonaysa arrin la yaab leh. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa waxa uu kulan la qaatay maanta magaalada Jowhar guddiga baarlamaanka u qaabilsan doorashada xubnaha aqalka sare. Kulankan oo lagu qabtay xarunta baarlamaanka Hirshabeelle ayaa gogol xaar waxa u ahaa wada shaqeynta guddiga doorashooyinka Hirshabeelle iyo guddiga heer baarlamaan ee qabashada doorashada aqalka sare iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka ee labada guddi. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in kulanka ujeedkiisu uu ahaa isbarasho iyo kala warqaadasho, maadaama ay dhowaan bilaabanayaan howlaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu sheegay in labada guddi ay isla qaateen in si wadajir ah, si is-ogol ah looga wada shaqeeyo doorashooyinka soo socda, islamarkaana doorashada loo qabto si xor iyo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay. Wararaynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe inta uusan ka tegin magaalada Muqdisho uu u sheegay siyaasiyiin reer Hirshabeelle ah oo isugu jira kuwa mucaarad ah iyo kuwa aan mucaarad ahayn oo dowladda federaalka u dhow in xubnaha aqalka sare ee sideedda kuraas ah ama kuraasta aqalka sare ee sideedda ah ee yaalla Hirshabeelle uu furi doono oo uusan badanaa xiri doonin kuraasta xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle yaalla. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isagu waxaa magaalada Nairobi u aaday kulamo uu la qaadan lahaa dowladda Kenya. Warar aynu hadda ka hor helnay oo aynu idiin sheegnay ayaa waxay ahaayeen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dowladda Kenya caqabad kala kulmay, caqabadaas oo ah in dowladda Kenya ay u soo bandhigtay aragti ah in uu isaga haro tartanka doorashada oo uu taageero mid ka mid a musharaxiinta mucaaradka ah, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu arrintaasi ka biyo diiday. Aragtidaasi waxaa jira in hadda ka hor dowladda Kenya ay usoo bandhigtay Axmed Madoobe, balse Axmed Madoobe uu laftirkiisu ka diiday oo uu u sheegay dowladda Kenya in Deni uu gadmi karo oo uu macquul ay tahay in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, rajo fiicanna uu leeyahay, waa sida uu asagu u sheegay. Haddaba dowladda Kenya ayaa la sheegay in Axmed Madoobe ay hadda markaani kula kulantay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, gaar ahaan saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya oo ay Axmed Madoobe usoo gudbiyeen isla arrintaas oo ah in Deni uusan gadmi karin isagana haro musharaxnimada doorashada Soomaaliya ee sanadkan dhacaysa. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu aada ugu dhibooday go-aanka uu ka gaari lahaa arrintaasi. Haddii uu dalabka Kenya aqbalo oo uu in uu dhiso Deni uu isaga haro oo musharax kale uu dhiso, waxa uu waayayaa Puntland. Sidoo kale haddii uu dalabka Kenya uu ku gacan sayro oo uu madaxweynaha Puntland uu dhiso, waxa uu waayayaa dowladda Kenya. Sidaa daraaddeed in labada darafba oo uusan ka maarmin ahna labada dhinac ee sababtoo ah in Axmed Madoobe uu Kismaayo weli sii joogo, waa uu ku qasban yahay inuu qanciyo, balse sida uu ku qancin lahaa ayay dhibi ka taagan tahay. Safarkan Deni iyo Axmed Madoobe ay ku joogaan dalka Kenya markii uu dhammaado, waxaa la sheegay inay labadooda isu raaci doonaan dhanka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyadu waxaa la sheegayaa in ay aada ula dhacsan tahay musharaxnimada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Imaaraadku aysan isku cusbayn oo dowladda Imaaraadku ay horey isu yaqaaneen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, muddo 20 sano ana uu ku noolaa Imaaraadka Carabta, ganacsiyo badanna uu ku leeyahay. Sidoo kalena Imaaraadku ay yihiin ciddii ka dambeysay inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Labada dowladood ee ayagu mucaaradku ay aadka ugu taageersan yihiin, madaxweyne Farmaajona aada uga soo horjeeda, waa Kenya iyo Imaaraadke. Waxa ay kala qabaan in Imaaraadku waxa uu dhanka u badan yahay dhanka Deni, iyadoo dhanka Kenyana ay u badan tahay dhanka aynu dhahne musharaxiinta mucaaradka ah, oo ay Kenya aaminsan tahay in Farmaajo laga horgeyn karo laguna jebin karo musharaxiinta mucaaradka ah oo aysan ahayn madaxweynaha Puntland ama musharax kasoo jeeda Puntland. Safarkii safarkan ka horreeyey ee uu Deni ku tagay dalka Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay in uu dhaqaalo yar kasoo helay, dhaqaalahaas oo uu ku galay doorashada xubnaha aqalka sare. Waxa ayna madaxweynaha Puntland uu la laabanayaa oo dalka Imaaraadka uu kala laabanayaa natiijadii kasoo baxday doorashadii xubnaha aqalka sare, oo isagu uu aaminsan yahay in uu xubno badan uu helay oo dhanka aqalka sare ah. Sidoo kale, haddii aynu eegno dhanka dowladda federaalka ah, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu jiray midmadow u dhexeeyay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inkastoo warqadihii iska soo horjeeday ee madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha kasoo kala baxay ay kasoo wareegeen maalmo badan, haddana maalmihii lasoo dhaafay waxaa la tabinayay in xiriirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu uusan fiicnayn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo aynu helayno waxa ay sheegayaan in xiriirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey uu soo roonaanaya, gaar ahaan asbuucan hadda lagu jiro. Dhanka kale, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Kate Foster oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siisay mid ka mid a idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka ka socda Soomaaliya iyo walaaca laga qabo in ay Al-Shabaab saameyn ku yeeshaan. Kate Foster oo waraysigan lagu weydiiyey heerka cabsida laga qabo in ay ururka argagixisada ah ay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka ka socda Soomaaliya ayay muujisay walaac weyn oo laga qabo, iyadoo sheegtay in wax kasta ay macno u yeeli doonaan hanaanka ergooyinka wax soo dooranaya. Waa walaac jira, waxaanse isleeyahay waxaa muhiim ah waa geedi socodka ergada wax dooranaysa oo sida loo dhiga ay macno u sameyn doonto. Waxaan rajaynayaa inay dhici doonaan wadahadallo ay horkacayaan dadka Soomaaliyeed si loo helo nidaam ay dadku ku codeeyaan, waana nidaam aan hadda ku jirin geedi socodka doorashooyinka soo socda, ayay tiri. Waxay sheegtay tan iyo markii la gaaray heshiisyadii doorashada ee 17-kii Sebtembar sanadkii hore iyo midkii 27-ka Mey ee sanadkan, ay dowladda UK oo taageero ka helaysa deeqbixiyaal caalami ah ay Soomaaliya ku taageertay ee lacag gaaraysa 7.2 milyan. UK kaalin kuma laha sida ay doorashadu u dhacayso, waana arrin ay u madax bannaan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaanse isleeyahay annaga waxyaabaha aan danaynayno waa ilaalinta horumarka Soomaaliya ay sameynaysay 10-kii sano ee ugu dambeeyey, gaar ahaan guusha laga gaaray deyn cafinta iyo horumarinta laga gaaray sidii loo heli lahaa dhaqaalo ka yimaada caalamka, si gaara caafimaadka iyo waxbarashada. Soomaaliyana waxay ku taagan tahay wadadii ay ku xaqiijin lahayd deyn cafintaasi. Sidoo kale waxay sheegtay in UK horey u garab taagnay doorasho qof iyo cod ah, balse tan dadban ee hadda la qaatay ay xiiso badan tahay doorashada heer degmo ee ka socota Puntland, taas oo hal qof iyo hal cod ah. Reer Puntland waxa ay dareemeen inay si toosa u dooran karaan musharax ay door bidayaan. Marka waxaan isleeyahay arrintan waa wadahadal aada loogu baahan yahay in la yeesho kadib markii ay dhammaantood markii ay dhammaato doorashadan, ayay tiri safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster. Mar safiirka wax laga weydiiyey waxa ay kala socota eedeymo la xiriira wax isdabamarin ka dhacay doorashada aqalka sare ee deegaanada maamul goboleedada, ayay sheegtay inay soo dhaweynayaan hanaanka ay ku bilaabatay doorashada aqalka sare. Waxaa bilaabanaysa doorashada aqalka hoose, waana geedi socodkaas uu u dhacaa si wanaagsan oo ergada loo soxulaa qaab cad oo cadaalad ah. Waxaana jira in doorashada soo socota kormeerayaal ay indhaha ku hayaan waxa soconaya. Waxaan ogahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamul goboleedyada ay ka wada hadlayaan geedi socodka doorashada dalka, sababta deeqbixiyaashu ay qarashka ugu.